Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Saaka maxay ka leedahay dunida kubadda cagta? Kulamadii xalay la ciyaaray, xulka qaranka wadankaasi Argentina oo garaacay Brazil, Messi iyo weliba xalaytoole wixii markaasi ka dhacay garoonkii ciyaarta ay ka dhacaysay, kulamadii kale la ciyaaray. Miyay dhab tahay Messi iyo weliba Ronaldo inay wada ciyaari doonaan kulan xiise badan oo ah kulankii ugu dambeeyey ama Last Dance kii loogu magacdaray? Waan ku hayaa bayaankiin adiga ay soo saartay. Wax badan baan eegi doonaa, updatekii suuqa kala iibsiga, sheekooyin kale baan ku hayaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxay idin leedahay waxaanu deenhaynaa iPhone 15 iyo weliba iPhonadii ugu dambeeyey, adigoo lagugu bedelaya iPhonadii hore aada wadatay. Markaasi aanu egno habeenkii xalaytole kulamo dhowra baa la ciyaaray, islamarkaana Switzerland iyo Romania. Habeenkii xalaytole Romania baa gool iyo waxba ku adkaatay, Kosovana gool iyo waxbabaa guuldarre ay Belarus kala kulmeen. Israa'iiliyiintana way guuleysteen, 2 gool iyo waxba bay Andorra iyagu ku garaaceen. Wales iyo Turkigana gool iyo gool bay galeen. Turkidu baryahan waxaa usoo baxaya ilmo yaryar oo cajiibo aan waxba laga qaban karin. Habeenkii xalaytole xulka qaranka waddankaasi Croatia ayaa gool iyo waxba iyagu ku adkaaday, islamarkaana guul gaaray. Macnaha guushan ay gaareen Croatianku waxay kaga dhigan tahay inay iyagu ciyaari doonaan Euro 2024-ka. 2022 koobkii dunidu way ciyaareen, Euro 2020-kiina way ciyaareen, 2018-kii koobkii dunidu way ciyaareen, Euro 2016-kiina way ciyaareen, 14-kii koobka dunidu way ciyaareen, Euro 2012-kiina way ciyaareen, Euro 2008-diina way ciyaareen, World Cupkii 2006-diina way ciyaareen. Waa tartan kale oo weyn iyagu ka qeyb galayaan. Markaasi habeenkii xalaytole kulamadii kale la ciyaaray waxaa ka qeyb ahaa kii dhex maray Greeg iyo weliba Faransiiska. Xalay Faransa waa lagu dhegay, waa lagu dhegay xalay. Kuwii maaragtay Greeg ahaa magacyada tirada badan lahaa, aw Socrates iyo magacyo badan ba xataa maaliyadda ka buuxsamaysa iyagu wataanba. Randal Kolo Muani ayaa gool dhaliyay, Yusuf Fofana, Mbappe iyo Giroud baana kala caawiya. 2 gool iyo 2 ayaa lagu kala tegay. Macnaha barbarahaas waxaa leeyahay wuxuu ka yeelayaa in iyagu markaasi Faransiisku dee 22 dhibic waxa waaye kaalin nadiifa bay iyagu ku jiraan markaasi. Sidaas hadday ahaayeen, waxaa jiray markaasi kulamo kale oo la ciyaaray. Gibler iyo weliba xulka qaranka ee Netherland ayaa ciyaaray markaasi xalay. Holland lix gool bay ku adkaatay. Xidig Stengs, Wieffer, Koopmeiners, Stengs, haddana laba kale iyo wax laga yaqaanay magacooda aada garanaysidba, Gakpo baa ka jiray, Gakpo inbaa ka jiray markaasi. Iyagu waxa waaye inta badan waxay ciyaarsiinayeen Donyell Malen iyo Camara Wowo iyo Van Dijk oo dee la ciyaarsiiyey daqiiqadaha qaar, Gakpo bedel lagu soo geliyey. Inta badan ilmo yar bay markaa iyagu ciyaarsiinayeen, weliba waaweynkooda dhanba kaydka baa lagu cabayey markaasi. Marka xalay wacdara bay iyagu sameeyeen, Xavi Simons iyo Render iyo Hato iyo Gakpo bedel baa lagu soo geliyey kuwaasi. Haddaba haddii xalay tole kulamadii dhacay sidan ay ahaayeen, waxaa jiray kulamo kale oo la ciyaaray markaasi. Kulamada kale la ciyaaray waxaa ka qeyb ahaa kii dhex maray xulka qaranka waddankaasi Brazil iyo weliba Argentine. Laakiin isreebreebka ama koobka dunida lagu soo baxayo wadamada Koonfur America iyagu ay ciyaarayaan waxaa ka mid ahaa Peru iyo Venezuela, gool iyo gool bay galeen. Habeenkii xalay tole Uruguay iyo Bolivia baa ciyaaray. Uruguay 3 gool iyo waxba bay ku adkaatay. Darwin Núñez oo laba goola iyo gool kale oo xidiga Velimani Angolo iska dhaliya Boliviana ayaa markaasi ku adkaadeen. Macnaha Facundo Pellistri iyo Cruz baa kala caawiyey labadana. Darwin Núñez waa kacsan xilciyaareedkan, wuxuu ka mid noqonayaa xidigaha ugu cajiibsan markaasi. Ecuadorna Chile bay gool iyo waxba kaga adkaadeen, laakiin Colombianisku xalaytole waa adkaadeenba, cajiib bay ahaayeen. Xidiga Borre la yidhaahdo ayaa u dhaliyey iyagu.
Colombiyaanku waa dagaalamayeeno, maxaa yeelay Luis Diazki iyo rag kale bay wataanoo cajiiba markaasi. Inkastoo James Rodriguez xalaytole isagu xitaa lagu soo bilaabo, waa la bedelay. James waa soo noqonaya, tartiib tartiib buu usoo noolaanaya odagu. Marka Brazil iyo weliba Argentine xalaytoole horta wixii ka dhex maray labada dhinac, horta xalaytoole wixii ka dhacay garoonka kooxda ama garoonka Brazil ciyaartu ay ka dhacaysay waxay ahayd waxaan wanaagsanayn. Ciyaartu waxay ka dhacaysay garoonka weyn ee Maracana, waxaana garsoore ka ahaa Pedro Maza Gomez oo u dhashay dalka Chile. Ciyaartu inta ay socotay waxaa bilowday markaa taageerayaasha Argentineska iyo booliska inay isku dhacaan. Markaas baa waxaa loo garaacay si bini aadanimo kabaxe, qaac baa laga kiciyey markaasi, taasoo keentay Messi inuu caroodo oo u hadlo markaasi. Laakiin 63 daqiiq markii Giovani Lo Celso ayaa caawiyey wiilka hadda ay dooneyso kooxda kubadda cagta Barcelona ay rabto Gavi inay ku bedelato bisha January inay isku dayi doonaan, islamarkaana Otamendi ayaa dhaliyay goolkaasi. 63 daqiiq markay ahayd ayaa ciyaarta goolka gool waxaba ciyaarta Argentines ay ka dhigeen. 81 daqiiq Joelinton baa Brazil laga sii siiyey casaan, kadibna sidaas baa markaa lagu macsalaamay. Joelinton baa hadda Brazil u dheeloy, wixii u dheelayba markaa 2002dii Ronaldo lahaa oo Rivaldo lahaa oo Ronaldinho lahaa oo Kaka lahaa oo balaayo lahaa oo Denilson lahaa oo Cafu lahaa. Adduunyadu waa waxa waaye xidigooda ugu cajiibsa hadda waa ilmo yaro. Markaa waxa waaye Brazil xataa macalimiintii waa ka guurtay. Marka kubad beryahan waa kaa xaalku, marba kubad cid bay u dhoola cadaynaysaa. Haddaba Argentinesku goolka iyo waxba iyagu gaareen. Argentine kaalinta koowaad bay ku fadhiya 15 dhibic, Uruguay baa labaad. Marka Brazil kaalinta lixaad bay ku jirta. Imagine, Brazil marka kaalinta lixaad bay ku jirtaa markaasi, ma soo dhowo markaas, ma soo dhowa. Haddaba waxaa lagu leeyahay habeenkii xalaytole Messi waa ka hadlay wixii markaasi ka dhexdhacayay garoonka. Wuxuu yidhi: "Caawa taariikh baanu qornay, waa muhiim, laakiin mar kale baad arkaysaa," buu yidhi, "in dadkeena Argentinesku la garaacayo, dhib loo geysanayo, waxaan lama aqbali karo, waa waali," buu yidhi. Markaa boolisku waanu aragnay, buu yidhi, mar kale qaar ka mid a qoysaskeena say u garaacayaan. Waxaanu aragnay, buu yidhi, sidoo kale Roberto Dores wixii iyagu ay ku sameeyeen, waxaana wax la aqbali kara maaha, buu yidhi. Markaas keliya waxay diiradda saarayaan, buu yidhi, kuwan. Xataa wiilkii ahaa Lisandro Martinez weerar buu ku qaaday. Wuxuu yidhi: "Waxaan wax la aqbali karo oo bini aadanimo ah ma aha." Markaasi xalaytole marka Brazil guushaasi ayaa laga gaaray. Sidaas bay noqonaysaa sida kelmaddu macnaa u leedahay. Weliba qaac baa ka kacaya markaasi. Waxaan leeyahay cidda xalaytole caano looma sokoreyn. Marka haddaba xiriirka kubadda cagta ee waddankaasi Sacuudi Carabiya ayaa wuxuu ka hadlayaa in fashil uu kaga yimid heshiiskii Moxamed Salaax, sabab uu ahaa tallaabo iyagu aysan sameynin oo ay sameeyeen naadiyada kale. Markaasi wuxuu yidhi: "Waxaanu aragnay," buu yidhi, Al Nassr siday Laporte u keeneen, Hilaalina Koulibaly bay keeneen. Anigu waxaan dalbanayaa, buu yidhi, isla mustawahaasi. Markaasi miisaaniyad waa u dejina anagu, laakiin iyagaa laga rabaa markaas inay wadahadaladu ay horumariyaan, isla markaana dedejiyaan. Markaas buu leeyahay shibna dhaha, buu yidhi, maxaa lasoo taagantihin? Waa la rabaa Salaax, jidkaa la taagantihin, wixiina qarsada, buu leeyahay. Marka naadiga Inter Miami ayaa shaki gelisay hadal uu isagu ku dhawaaqay Turki Al Sheekh, hay-adda markaa madadaalada dalka Sacuudi Arabia, taasoo ku aadan inay Ronaldo iyo weliba Messi kulankii ugu dambeeyey bisha February ciyaari doonaan. Naadiga Inter Miami waa diiday warkaas. Waxay tiri: "Waxaas waxba kama jiraan waaye, wax la huba maaha." Yacni wadahadalada iyadoo aan dhammaanin buu Turki Al Sheekh lasoo buubay laga yaabaa, uu soo booday, uu yidhi waa kaasa. Marka lama gaarin, waxaa la yidhi: "Waryaah, meel fariiso." Odaygii Turki Al Sheekh ahaa qaaca laga kiciyey markaasi. Haddaba Varane ayaa ka tegi doona naadiga kubadda cagta Manchester United. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan bishii January waa ku dayey kan. Odagu wuxuu yiri: "Aniga maaba keed igeline," asoo oo geesgees u soconaya waay, asoo kuleeya keed maa igeline, qaaca laga kiciya isagana. Maxaa kala tahay Mr Haray caadi waay, waa final koobka dunida, ibedela ibedela, maxaa rabtaa waay, maxaa kugu dhacay? Mbappe bursano ibedela kulaha, waa la bedelay markii dambe, waa aragtay. Haddaba sidaas bay markaasi noqonaysaayo. Kulamadii kale ee hortoo la ciyaartas bay ahaayeen. Waxaa lagu leeyahay golayaha kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka lagu magacaabo markaasi Bayindir, ayaa markaa wacdareynaya xalaytoole. Waxaa leeyahay kulan kooxda kubadda cagta Everton inuu ciyaaraba suuragala, maadaama shaki uu ku jiro Andre Onana, kaasoo laga waayay shaxdii Cameroon Dhaawaca markaasi looga waayay. Marka waan arki doonaa. Naadiyada Ingiriiska ayaa u codeeyay ugu dambeyn laacibiinta ka ciyaareysa Sacuudi Arabia in amaha lagu soo qaadan karo. Ardulmiga meeshan yaala arka, ha dulmiga meeshan yaala arka, oo maxaa diidaya? Maxay horyaalada kale mashiinuhu ka fiican iyo kuwa kale lamidka? Marka waxaa leeyahay horyaalada kale caadiga holna wax ka soo qaadanaysin, maxaa ku diideysay? Marka hadda waa loo ogolaaday laacibiinta amaha in lagaga soo qaadan karo, maaha in la siin karaya, in laga soo qaataa la ogolaaday baa lagu leeyahay. Waa ka markaasi sii sheer gareeya. Kulamada koobka UEFA Champions League ee gabdhaha ayaa jiri doona caawo. Daawo. Salaam.